Waxay tiri, hooyaday adduunka waxay ugu jecleed in Yurub nala geeyo. Aabahayna markii uu Yurub caga dhigtay wuxuu ku yiri, hooyaday kuma dhoofinaayo. Laakiin hooyaday geed dheer iyo geed gaaban waxay u kortay in Yurub nala geeyo. Balse markii Yurub nala geeyey ayaa walaasheen waxay naga noqotay mid gaalada iska raacdo. Kabacdi ayada iyo wiil ayaa familkii ka xumaaday. Kabacdi aaba intuu yiri dalxiisaan idin wadaa ayuu wuxuu ka soo dejiyey magaalada Muqdisho. Ayada nin ayuu dhakab ku siiyey, uu ku xiray, uu yiri anigaa kugu biilaye ii guurso. Wiilkiina naag ayuu intuu usoo qabtou dhakab ku siiyey oo yiri waryaa anigaa kugu biilaye guurso gabadhan. Laakiin gabadhii aabbe ayay inta dhabarka ka toogatay oo ninkii tiri odaygan aan isla khiyaano, iyadoo weliba baasaboorkii aabba uu ka xaraystay uu yiri dib dambe Yurub arki maysida ninkaas dhaqo. Ayay Yurub iyadoo joogto aabba soo wacday. Kabacdi maadaama ninkeedii iyo ayadu ay aabbo u tashteen, ma ninkii ma wadi doontaa aabba, may dacwooy doontaa, maxay ku dhigi doontaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta aan idiin wado waa qiso aabaheed ayay qadacday ama ay khiyaantay. Markaasi waxay tiri aabahayaan qiyaamaaye, waryaa garab igu sii ninkaygiyo. Markaasuu garab ku siiyey. Waxaa maqli jiray qof saas suubiye saas mu u hitiyaa. Kabacdi maxaa ka raacayhe? Gabadha qisadan ay ku dhacday waxaa lagu magacaabaa Shankaroon. Laakiin Shankaroon ayada qisadeeda ilama aysan soo wadaagin, waxaa ila soo wadaagtay gabar walaasheeda oo ka weyn. Waxay tiri gabadha walaasheedna waxaa lagu magacaabaa Umayma. Umayma waxa ay tiri, magac carab camalay leedahay maho. Umayma waxay tiri waxaan ku nooleyn magaalada Muqdisho aniga iyo hooyaday iyo walaalahay. Waxaa dhacdayay tiri hooyaday iyo aabahay inay isku guursadeen nolol aan yacni hooyaday aabahay ma aysan ahayn, ay tiri guurkooda naga daayay ma aysan ahayn dad dhaqaale haysto. Aabahay ma uusan shaqay jirin, hooyadayaa shaqay jirtay. Waxaa dhacdayay tiri hooyaday ayadoo noo shaqaynayso oo waxay tiri suuqley iska ah oo nolosheena isugu kaala arag iska macquul ay tahay, ayaa waxaa dhacday in aabe yacni hooyo in familkeeda ay ku dirdireen aabe oo ay dhaheen ninkan mar walba aa u shaqaynaysid iska fur, anagoo markaasi lix caruura ah naa ninkan aa u shaqaynaysid iska fur, ma mudna inaa nolosha lasii dhamaystirtid, nin bini aadan waaye, beri hadduu dhaqaalo helo wuu kaa taga. Adigu aa hooyo mar walba waa la isku diri jiray familka oo waxaa isku diraayo hooyo ay kasoo jeedo. Hooyo markasta waxay dhihi jirtay naag lix caruur haysataa ahay, ilmahayga ma aan rabo in aan hadda kala burburiyo, aabahood ka dhex bixiyo, dee wiilal iyo gabdho waaye, asagaa isugu kay celcelinayo intaa shaqada jiro, asagaa ka warqabo. Mar walba hooyo saasay isku difaaci jirtay. Adigu waxay saas ahaataba hooyo waxaa laga furfuri waayey inay aabba iska furto. Duruuf walbo waxay tiri anigoo dhalaayo waa u shaqaynaa, dharkiisaan gadaa, wax walbo, macnaha dhan walba ayadaa hooyo yani aabba uga qanacsaneed. Aabaheyna wuxuu iska ahaa qof maskiina oo hooyo meeshii ujeediisa ujeedsamaayo oo aada qof dayib u ah, oo hooyo intay shaqada ku maqan tahay xataa waxay tiri Umayma gabadhii la wadaagta miyaa adigu labada gabdhood, adigu waxay tiri labada gabdhooda isku qaldayaaye. Waxay tiri adigu aabbe inta uu yacni guriga joogo oo hooyo ay shaqada ku maqan tahay, aabbow asagaana kala hago, asagaa waxbarashada noo diro, asagaa noo qubeeyo, asagaa kaala arag ah. Habaryaashay marka qaar kamid ah waxayba arki la-yihiinba hooyo ninkan baariga u ah siday haysato. Hal habaryaraa marka waxay jirtay tiri qurbahan iyo Yurub. Markaasay waxay u adkeysa weysa habaryartaas in mar walba hooyo dhanka aabba laga soo maraayo, familka inuu dhisnaada la diidan yahay. Markaasi waxay hooyo ku tiri fursadan kuu haayaa, soo dhawow, aniga Yurub nin ma iiga rajis garaysno oo nin ma iga qabo, ka waran haddii ninkaaga aan kuu wado oo kabacdina idinka uu idin wado? Waa halkay sheekadeena dhabta Ka bilaaba doontay dhahday. Kabacdi hooyo waxay tiri okay. Aabbay habeen la fadhiisatay, waxay tiri soo dhawow xaaji, xaaji kaba weynow, soo dhawow, meeshaan ii kaba weynaanine, aniga saa u shaqaynayo waa daale, ilmihii waa ay koreen, jaamacaday u baaha doonaan, dugsi sarey geli doonaan, dugsi dhexele laguma jiraayo, nolosha sidaan ma ahaanayso, ani maraan dhalaayay maraan sii cararayo nolosha noqotay. Ee walaashayaa fursadaas keentee, see u aragtaa inaa Yurub noo aadid oo baxdid, oo kabacdina markii sanado kadib waxay kugu waday ninkaygi waaye aad kala tagtiin, waa shuqulkii dibadda ka jire, aad kala tagtiin, aa aniga iisoo dacwootid oo caruurta iyo annaga aana wadid meeshiiu dhehe. Taxta amrag xabiibtii, warkaagaa jiruu dhaha. Aabahayna aabba hooyo adeeco, hooyo aabba way adeeci jirtay, dad isfahansan oo nolosho kaala arag u tahay oo yacni nolosha la isugu quuri waayeyba ay ahayd. Marka waxaa kaloo jiray wiil hooyo la dhashay oo la dhashay aan dhihina la ilma adeer ah oo asaguna qurbaha jiro, hooyo aada u caawi jiray oo xataa laga maseeri jiray oo la dhihi jiray maxay ku akhrisaa, oo bilalka qaar lacag yacni kaala araga noo soo diri jiray haddii ciid dhacdo, haddii canug yacni uu jirado, adigu aada noo kaabi jiray, kuwa kalena aanan waxba siin. Adigu waxay noloshii saas ahaataba, hooyaday aabba sidii ay u tashkiilinaysa aabba waa uu ogolaaday. Waxay tiri aabba jafuu dhahay, Addis Ababuu tegay. Addis Ababa intii uu jooga habaryaraa biilaysa oo dacwada intii ay u dhammaanaysay. Aabahayna markuu Addis Ababa tegay ma uu noqonay tiri nin iska fadhi weyn oo meesha iska fadhiistee, shaqooyinaa meel looga sheegay oo inta uu meesha sii joogo uu kasii shaqaysan karo. Sidii uu shaqadii u galay. Awalna waxaa la dhahayay hooyaday, doqone ma adigiyo wadankii ku haayo oo wadankii ku biilaayo oo ilmihiisa u koraayo aada waxaad ugu dartay haddana inaad tiraahid iiwad ma hadow markuu Yurub saas u caga dhigto ou ku dhihi waaye naayaa ilmahaaga hayso, naayaa isku filnaaw, ou naa kaa raaci waayo, adaa arki doonti yaa dhahayo habrayaasha noogu dhow. Saasaa loo tashkiiliyaa intuu maqan yahay Addis Ababa intii uu joogay, oo wuxuu bilaabay inuu bil walba lacag noo soo diro, aabe uu shaqeeyo. Adigu kabacdi waxaa u dhammaatay dacwadii. Dacwadii markay u dhammaatay ayuu sidii Yurub ku galay. Aabba markii uu Yurub galay oo caga dhigtay, wacyiga Yurub ka jiro ama nolosha Yurub ka jirtaa qanci weyse. Wuxuu la kulmay rag uu intuu la saaxiibay, rag ay isla shaqeeyaan, kuwo ay saaxiibo yihiin, kuwo ay meel isla degan yihiin. Wuxuu arkay naagahoodii intay kala tageen oo Yurub markii lasoo goray ninkii la yiri area maanigaa ii talisaa, maanigaa i taqaan ma, oo yacni naagtii meel iska degan tahay, gaaladii lacag siinayaan, oo waxay tiri ilmihii aabbihii wadada hadday uga hor imaadaan caasi ay ku yihiin, oo wiil iyo waalidkiis hadday iska hor imaadaan ay isharuufayaan, oo aabbihii garabka saas inta loogu xoqo jidka haddii looga hor imaado la dhahay kana kan aabba fiican maha, oo habartii ay ku dirdirtay. Nolol meesha wuxuu ugu tegay siftii ah oo dhimatay. Isagu wuxuu islahaa Yurubta la sheega mar haddaa caga dhigatid oo ilmahaaga soo wadatid nolol barwaaqaha geli doontaa. Wuxuu jooga meesha markuu shaqo ka bilaabo inuu nabiilo bilaabay, ay hooyo waxay tiri haye abo, ileen markuu saas u dhaqaaqa waxaa lagu bilaabayba hadda markuu Yurub tago ayuu ninkaanu naa guursanaa, dibdamba kuuma soo fiiraayo. Qaarna waxay dhahaan markuu Yurub ku geeyo hadduu xataa ku dhoofiyo uu kugu soo jeesanaa, balaaya kaa raaci doonto. Adigu kabacdi waxay tiri hooyo soo boodbood, ma wixii dadku ay sheegayeen aa ii soo socda, waariyaahe soo boodbooday tiri, maxaa noola wadi la-dahay? Markaasuu aabba wuxuu bilaabay hooyo inuu ku tashkiiliyo, uu dhaho walaalay macaantooy, meesha noloshii aan ku fakarayay ama aan qiyaasayay meesha ma taalo, meesha nolol dhimataa taalo. Adigaan maanta raalliyada ii ah oo i adeecsan oo warkayga qaadanaysid, waxaad beri isku bedeli doontaa ma anigaad i taqaanaa? Meeshaan marka kala tegi lahayn oo dad isnacab aan noqon lahayn, walaalay macaantooy, halkaasaan kugu soo biilaa, Afrikadan meelaha rabtidaa xataa kaa dejinaa, wadan muslim wadankaa rabtidaa ku dejinaa, laakiin ilmaha gaalo hanaga keenin, hanaga keenin gaalo, aniga maku qanacsani. Hooyo waxay tiri oo muxuu yiri? Annaguna hadda waa ku qanacsannahay, oo waxaan ku iri waxaan taaganahay Yurubta la sheego haddaa mar tagtiin jannadii adduunyaa cagaha la galaysiin. Hooyo waxay bilowday inay tiraahdo warkaas habeenna iguma socdo, maalina iguma socdo, imana galo, waa inaa Yurub igeysid. Aabbana wuxuu isku dayay inuu hooyo tashkiiliyo.
Habeen walba markuu la hadlayo wuxuu yiraa, wax alle waxaa rabtidaan kuu suubinaa, xajka waa ku geynaa, ilmahaaga nolol kaala aragaan kuu gelinaa, sanad walba waa kuu imaanaa markaan sharciga qaato anigaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sharciga weyn macnaha markaan qaato anigaa noo shaqaynayo. Mayay tiri hooyo, maxaa tiri? Alailahee, dadku cadowgeygaan mooda. Hooyada maalinkii o dhan saas buufis hadde waxaa galay khayr caadiya. Alla dadku ilaan qaarkood gacalkaygay ahaayeen, gacangooyadaydaa u malaynaye. Adagu waxay tiri hooyo wuxuu buufiskii haayaba oo ay aabba cada u aragtaba, ay mar walba tiraahdaba, inkaar qabahan lacagtii iga gashay oo walaashay ay gelisay, aniga maxay nin iwada iigu soo raadi weysay? Adiga waxaan ku dhahay xataa waa shaqaysan weyse. Owel waxay ahayd qof hadduu aaba baxay oo Yurub galay xataa shaqaysato oo ayadu tiri yacni aaminsaneed gacantaydan mujeedaa wixii kusoo dhacaan maalaa aniga biile ma suganayo, qof noocaas hoosaas aaminsaneeday ahayd. Laakiin markaan tii naag aheyd, tii walaal u aheyd ay markaan la saaxiibtay. Owel qof walba waxay dhihi jirta aabay dhankiisa haddii laga soo maro, may hebelaa, hebel warkiisaa jiro, hebelaa xaajigayga, saasay aaminsaneed. Laakiin markaan walaalaheed oo shalay dhahaayay, naa ninkan kabtiisa iyo shaatigiisa iyo wax walba aagadaysid, muxuu meesha kuugu fadhiyaa, ku diri jire leen, markaan dhinacii kasoo martay. Aabbana wuxuu isku dayay kama uu quusane kor iyo hoos inuu ula hadlo, biilkii inuu u siyaadiyo, inuu yiraahdo habeen iyo maalinba waa shaqeeyaa si adiga ilmahaaga nolol kaala araga iigu noolaataan, ballan waxaan kuu qaadaa guri inta kuu dhiso inaa magacaaga ku qoro. Markaase waxay tiri, beenloo waa tahay, ay dhahdaa, haddaa igu qancine, guri kuu dhisaa i leedahay, meeshii aad tagtaa igeyladahay. Adigu markii dambe aaba wuxuu yiraah, hadde wax yacni bini aadan lagu qanciyo uusan ku qancin maba jirtaba. Wuxuu yiraahdaa, haddaadan aniga i aaminaynin, hooyadeeyaa inta kuu imaato ay wacad waxay kugula gelay inay dhul iyo boos iyo guri adiga magacaaga ku qoran in lagu siinayo. Mayay tiri, walay ka tahay. Adigu hooyo markii dambe aaba way u xanaaqdi. Habeen walba markii uuna soo wac badana, habeen uuna soo wacaaye, taariikhda adduunkaa loo dhigaa meeshuu salaanu u imaadee buuqii ku furmay 3 saacadood, 4 saacadood buuqaa meeshii ka jiraaye. Kabacdi aaba wuxuuba iska go-aansada bal inuu liifada gaabiyo, ilan saan waa lagu dayay, waxbaa looga keeni waaye. Hooyo saan kale ku day oo ka aamus, waaba kasii dartaba. Aniga haddaa ilmahayga xaabsanaa, qaxrayaasha qaxootigan tagaa, ballan waxaa igu inaan ka daba tago. Hadduu wuxuu bilaabay inuu taleefonka iga qabo waayo, hadduu wuxuu bilaabay inuu isoo wici waayo, alla nin Soomaali saan waa nin Soomaaliyeed faa'iida ma leh, waa inkaar qabee, weligeedaa la dhihi jiray. Habaar hooyada guriga unbay dhex gaardisaa, way taanataanayda. Awal waxay aheed caado iyo dhaqan u aheyd gurigeena naagi inay maalaayacni usoo gasho ay hooyo gambar isla fadhiistaan fursad uma heli jirin. Hooyo waatan guri fadhida iska noqotayo, naaga un war la shirinayso. Naa maxaan suubiyaa? Maalinba talaa lagu guraa, naasaan suubi, naa amuu naa qabaa, qaarkoodaa dhahay, naa amuu naa qabaa, uu ku qiyaamaayo, nin bini aadan waaye, wuxuu meesha kaaga celinayaa qabtaa. Kabacdi walaashay aa wadanka ila joogtee, hadduu naa qabo way ogaa laheed, shaydaankii u sheegi maayay tiri, way ogaa laheed iyo may. Walaasheeday waxay tiri, naayaa idhegeysay tiri, ninkii ii dacwee. Walaasheed waxay tiri, ma habaryar, naa mawaalinta oo maxaan ku dacweeyaa? Maanaa Yurub keenaan dhahaa oo ima qaba maan dhaha oo walaashay qaba maan dhaha? Naa mawaalanta iga aamusay tiri. Markaase waxay tiri, ballan waxaa igu ah inaa ilmahoo dhan kaxeeyo, lacagii soo dir, ninka lacagiiga qaad, inaa ilmahoo dhan inta kaxeeyo aan ballan waxaan ku qaaday xerayaasha qaxootiga inaan tago oo aan ka dul dhaco oo aan taariikh dhagaha uu faraha gashto aan u dhigo. Kabacdi habriraa waxay tiri, dhegeyso walaaley, ilmaha kaxeynin, ninka anigaa la hadlaayo, anigaa waxaan dhahaa, walaalow, Yurub macnaha laguu keenay inaa iska fadhi weynaatid ma ahana, inaa walaashay soo wadid, noloshaas rafaadka ah oo baahida ah oo ilmaha ku korsanaysa ka bixisid aa laguu soo waday. Aaba wuxuu yiri, dumaashi soo dhawow. Aaba laga xishoomaa, dumaashi soo dhawow, aniga sax waaye, inta waxaa ii keentay inaan gabadha soo wado, aan qabo, ilmahayga soo wado, laakiinse nolosha aan Yurub ugu imid iyo noloshii aan ku fakaraayay kaaf iyo kala dheeri waaye. Ani ilmahayga caasiyaal inay iga noqdaan oo gaaladaas raacaan ma rabo. Indhahayga waxaan saaray ilmo waalidkood inta dacweeyeen gaalo la saaxiibay. Indhahayga waxaan saaray wiil iyo waalid aanan jidka isku salaameyn. Indhahayga waxaan saaray aabbo wadada markii looga hor imaado Inta laga candhuufta la dhahayo kan maa anaga aabba noo ah. Marka nolosha aan ku fakaraya iyo nolosha taalo waa kaaf iyo kala dheeri, walaaleey. Laakiin walaashaa deji, qanci, meeshaan meel ilmo lagu haysto oo ilmo lagu korsado ma ahan. Waayahay tiri, waa ay ka yara xishooto. Waayahay tiri. Hooyo habeen soo wacday: "Abbaayo, anigaa Yurub joogo, ninka wuxuu sheegaya waa runtiis, noloshaas way ka jirtaa. Waxaa laga yaabaa shar idiin soo socoto inuu Ilaahay idin gees marinaayo. Waxaa laga yaabaa waxa uu ku hadlayo inay kuu wanaagsan tahay, inuu maanta kaa saxan yahay. Shaydaankii intii iska naartid naaheedha. Yurub maxaa loogu imaadaa? Waa dhaqaalo, wax kale loogu imaado. Dhaqaalihii wuu kugu soo shubooyaa ee walaalay dhulkaaga dhabdheh. Anigaana ballan kuu qaadayo oo lacagta akoonkay kusoo shubdhahayo dhul uu kuu gedi lahaa, bil walba intaasaan ka jara haddaadan xataa aaminsanayn. Ee walaalay dhulkaaga dhabdheh." 2 beri, 3 beri ee hooya fiicnaate. Ma fiicnaate, maalin kale duulashiyaa ku kacaayo, naagaa u imaanayso, asagana ma halkaasuu jiraa, adna ma intaad jooge? Waa habeenkii xalayahayuu taga ninkaas inuu keligaa ku qabaayo, naa kaluu qabaa. Ilmahaaga wayba koreen, xay gaale ka raacayaan, waaba ilmo rooroone, kan kuugu yaraa intaas jire, waa la buufaahay tiri. Ayadii bul hooyaday gaardisley maalinkaas haddana gele, ilaan waa qof buufis haayo, shaydaan dhegta wax ugu sheegaayo, balaayo kale lagu aqraaye. Owel naag saaxiib lama ahno, cid wax u sheegayda maleh. Hadda naagahu shan shanay gurigeena usoo galaan. Dan waxaa dhacday in aabba uu bilaabay lacagtii inuu walaasheed uu akoonka ugu shushubo. Kabacdi oo wuxuu go-aansaday inuu boos qalalan marka hore oo uu iibiyo, oo yiraahdo ha ku qanacdo ee lacagtaas u shub, boos ha ku iibsato. Lacagtiyaa hooyo loo soo shubay. Ileen hooyo boosaad sheegeehe, boqolaal boos haddii loo gadana mid ku qanceyda maaha. Lacagtii markii loo soo shubay, habaryarna way khiyaantay, aabbana way khiyaantay. Meeshii laga sugaya inay dhul ku gadato ayba waxay tagtayba ajansi, waxayba noo soo goysay tigidho, waxay naga soo shubtay Kenya. Kenyada caadigaa kuuroona, xeryaha qaxootigeyna geysi. Xeryaha qaxootiga aabahayna dhaqan wuxuu lahaa ama ay ku taqaanaahay ugu awood badan tahay oo waxaan dhan uu u suubinayo ay tahaba waa aabbo owlaada saa-id u jecel. Waxaa dhan uu ka cararayo waxa waa inaga inaa ka halaawno oo caasiyaal ka noqono, saas waaye, ma ogiye ma ahan inuu Yurubta noo diidan yahay. Adigu kabacdi waxay tiri soo socda, wayna xaabisay, Kenyayna geysay, xeree qaxootiyayna geysay. Meeshiiyaan ku silicnay, lacagtii hadda waa go'day, silic adduunyaa noo dhammaada, bartaana iska diiwaan galaahay tiri. Asagina waxay igu hanjabtay, ballan waxaa igu ahay tiri, hebelow, barta aa imaatid, barta aa joogtid, haddii la i keeni waayo, ama Yurub geesaheeda kalaa la igeeyaha, ama America la igeeyaha, ama Canada la igeeyaha, ama qaaradda adduunka u dambeysaa la igeeyaha, tii kuu imaata le inaa aha maalinkaa naa kugu maqlana malakamoodkaagiyaa gale. Aabba waa qanciyaa, aabba horta waa uu ka naxa inaa qaxooti nala geeyey. Naa ma waalan tahay? Naa anigu sababta aan u diidaayo ma waxay kula tahay inaa Yurub janno kaaga soo horeyso? Naa ma waxay kula tahay inaa ilmahayga xasdaayo, inaa mustaqbal ilmahayga u rabin? Naahee dhammaad ifahantid, naa ilmahan orod celi, lacagtii xataa kaama rabo, dhul kale anigaa kuu gadaayo, celi nag. Aabba markii dambe go-aan wuxuu ku gaaray inuu ka aamuso, biil iyo waxna uusan siin, laakiin beer wax dhala waaye, wuxuu ku qasbanaaday inuu biil noo soo diro, inuu yiraahdo ilmaha Kenya iyo keen meeshan qaxootiga, macnaha isla Kenya le waaye, qaxootiga kasoo wad, guri iigu ijaar, ballan waaye anigaa ku wadaaye. Meeshaas duruufta iyo maxaa la dhahaa baahida iyo kaneecadu ay ka jirto, ilmahan ilmo nolol fiican kusoo koray waaye, silax hayga kadeedine, walaalay kusoo noqo meeshii. Waxay tiri ii ballan qaad inaad ikaxeynaysid oo dacwo ii furaysid. Waa ballan. Habaryar iyo aabbana qir iyo qeyr madaxay isla galeen, waa la isku xanaaqay. Gar waxaa loo fariistay reer Qansax iyo reer Qurac, hooyaday familkeeda qabiilkeeda iyo aabbahay qabiilkiisa. Aabba markii dambe waxaa lagu yiri idhageyso, hadday halaabaan ma keligaahay kaa halaabayaan? Soo ayadu kuma soo tiiriya tacbeenin, mid ayadoo umulaysa, mid ayadoo caloosha ku sida, soo ayadu uma aysan soo xamaalo jirin. Haa, dhibka keligaa ku haysta maxay tahay? Ayadu waa dumar, caadifadeeda haddaan la yeelo ilmaha naga khasaarayo, naga halaagmayo. Warkaas dhan iska iloobaa lah. Gabadhan wad, haddii Kenya aa kusii daysidna wax kalaa ka suurtooba. Naagtaa naag sal fadhisa maahan, waa naag buufis u haayee, waa inaad kaxaysid.
Go-aanoo meeshii ka xariiqday ilaa sheekadii gar ay gaarta. Habari aabbo waa isku xumaadeen. Habaryar aabbo waxay ku tiri: "Way kaa saxantaa walaashay, adigaa iga waalowsid, adigaa qaxooti inay aada sabab u ah. Shalay maxaa adiga usoo baxday? Adiga laftirkaaga Yurub maxaa uga joogi weysay? Maxaa u dhihi weysay Yurub dhan ma rabo, ilmahayga Soomaaliyaan ku haysta?" Adigu qaylo salaanta waa kala qaadi waayeen. Adigu alcumuum aabba wuxuu yiri: "Waxaan kaa celinayo." Aabahay wuxuu dhihi jiray: "Waxaan kaa celinayo mixirad asalkeeda." Abaay indhaweyn, abow indhaweyn, abaay cajiin qastooy, abaay malawax qastooy. Laabo ordoo muuqaalka like ii soo saar. Baryahan waxaa idinka arkaa inay like-tii daciiftee, faraha laga shaqaysiiyo waryahe, faraha laga shaqaysiiyo, muuqaalka like hala ii saaro. Dee aniga meeshaanaan hababababa ku jira, adigana meeshaanaad ii fiirsee. Laabo ee muuqaalka like saar, faraha ka shaqaysii, meesha iisoo indho weynaanine. Qaybta indhaha yar la idinma iloobin idinkane, laabtee muuqaalka like soo saara. Kabacdi aaba markuu go-aankii meesha ka qaatay, nolol horta kaala aragaa Kenya nooga bilaabate. Biil kaala arag wuxuu noo soo diraayay. Dacwadii intuusan noo bilaabin, aabbahay waa maquuste, hooyana indhihiisuu ka jecel yaha. Kenyuu noogu imaade, wuxuu bilaabay sidii dhoocil maaragte haddale la shukaansanaayo inuu ula dhaqmo, inuu dadalacsiiyo, inuu maqaayado geeyo, inuu habeenkii yiraa ilmaha isaga soo tagay, soo bax magaaladan gelaynaahe, in uu dahab u gaday, inuu hadiyad kala duwan oo annaga uuna dhalay uu noo keenin u keenay, uu kor iyo hoos ula hadlay oo dhaabaayo: "Waa ku baryaa, dadkan waa dadkeeni, waa anaga cadkeeni, hadday halaabaan ani adigay naga halaabeen. Nolosha aan meesha kusoo arkay nolol ma ah, anagii isugu keen waca. Aabbo, maanigaa idiin diidaya nolol kaala arag ah? Aabbo, waxaan u nacaya meesha musiibaan kusoo arkay. Hadda waa i jeceshihiin, waa idin jeclahay. Aabbo macaanow, noloshaas ma aha nolol loo cararo. Hooyadiin maad la safantihiin mise anigaa i dareemaysiin? Annagu Yurubta la sheegay," tiri, "besaan barabnaaba. Maxaa aabba la safnaanaa, maxaa hooyo la safnaanaa? Annaga Yurub leeba noo cade." Adigu kabacdi aabba iyo hooyo waxaa hoosta layska xareeqo. Hooyo ay tiri: "Dhegeyso," ay tiri, "xaaji dhegeysay," tiri, "Yurub haddaa ilmaha geyno, saas sharciga hadday u qaataan, horaan kala soo cararaynaa. Waxaan keenayaa wadamadan Africa ama waxaan keenayaa Soomaaliya. Marka aniga Yurubta la sheego aan soo arko, buufisaa igu dhacay, ilmahayga aan baasabooro usoo qaado. Wadankeeni qalalaasi adduunyaha waa aragta mar walba ka dhaxaayo, meel beri loo cararaa la rabaa. Marka aniga wadamadan islaameed laftirkooda waxay noqon doonaan lama ogeen. Bal meeshaan, bal meesha yaa u damaanad qaada ayada laftirkeeda inay musiibo ka dhaceen ama qallaaso ka dhaceen? Meeshaas igey xaaji." Saas maa garatuu dhahaa. Aabba dhowr bilooduu nala joogay. Markuu dhowr bilood nala joogay, waa uu laabtay. Dacwadiiuu noo furay. Kabacdi dacwadii aan marnay, waa aan ku guuleysanay. Safaaradda aan kabacdi marnay, imtixaanaadkii aan ku guuleysanay. Adigu sidii ayaan Yurubtii la sheegaye ee hooyaday jannada u aheed aan ku caga dhiganay. Deen noloshii Yurubaa noo bilaabatay. Meeshii aan waxbarasho ka galnay. Intii waaweyn oo markaas shaqayn karto waxay bilaabeen inay waxna bartaan, shaqeeyaan. Intii yar ayagana waxbarasho la geeyo. Anigu waxaan isleeyahay, tiri, Yurubta la keeno waa Yurubta la sheego, waa aada soo caga dhigatee, aleelaya haddaad nolol barwaaqaa galaysiin. Hooyaday waaba iga sii darantaho, waxay isleedahay Yurubta la sheegay, tiri, marba haddaan caga dhigto janno adduunaan caga dhigte. Laakiin markii Yurub aan soo caga dhiganay ee gabadhii walaashay ahayd ay bilowday in ay musiibe aynaan filayn nagu furto, ilaahodaan kaa magan galnay, oo ay gaalo raac noqoto ee ay gaalada la saaxiibto, ayuu aabba wuxuu go-aansaday ayada iyo wiil naga halaabay xilligaas in uu magaalada Muqdisho kusoo celiyo inta ilaa sharciga uu ka sugto. Hadda qisadaas waxa uu kala kulmi doono waa idinkaga sheekeyn doonaaye. Intuu kaga sugto inta ay sharciga ka qaataan uu dhoofi karo, oo wuxuu yiri: "Aabe, Dubay ayaan idin geynaa, dalxiisaan idin wadaa." Aabbo hadda faraha qaniinaayo oo hooyo aabbo isku dhexeen. Kabacdi maadaama walaashay ay guur gaartay, wuxuu go-aansaday, yacni maadaama ay qaangaarto, naag weyn noqotay, wuxuu go-aansaday inuu wadankii geeyo oo nin dhab ku siiyo, wiilkana naag dhab ku siiyo. Kabacdina dalxiisay moodaan in loo wadee.
Labadooduba ninka naagaa loo sii diyaariye, naagtana ninaa loo sii diyaariye. Kabacdi maxaa xigi doona? Qaabkee ayay aabaheed dhabarka uga tooga doontaa oo ay mar kale Yurub ku imaan doontaa, isagoo baasaboorkii inta ka qarsaday nina dhakab ku siiyey? La soco qaybta labaad.